Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 146aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku dagaalka. Gantaal ay soo rideen ciidamada Ruushka ayaa waxa uu haleelay magaala dekedeeda Odessa. Waxaa la xaqiijiyey gantaalka inay ku dhinteen afar qof, halka guryo badan ay ku baaba'een, sida ay sheegtay dowladda Ukraine. Taliska sare ee ciidamada Ukrainiyiintu waxay sheegeen ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya bariga dalka Ukraine inay maalmihii lasoo dhaafay isku dayay inay qabtaan tuulada Avdiivka, taasoo waqooyiga kaga aadan magaalada weyn ee Donetsk. Waxayse sheegeen ciidamada Ukrainiyiinta inay iska caabiyeen ciidamada Ruushka, dibna ay u riixeen. Muddadii 2da maalmood ahayd ee dagaalkaasi socday, waxay sheegeen Ukrainiyiintu gebi ahaanba inay ku dhinteen in ka badan 40 qof. Sidoo kale taliska sare ee ciidamada Ukrainiyiintu waxay sheegeen madaafiicda goobta ee dowladda Maraykanka ka heleen inay dagaalka wax weyn ka bedelaan, haatanna ay yihiin kuwa iska caabin kara ciidamada Ruushka. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushka Sergey Shoigu waxa uu ku amray ciidamadiisa inay baabi'iyaan gebi ahaanba madaafiicda goobta Ukrainiyiintu ka heleen dhowaanta dalka Maraykanka, xooggooda ugu weyn ay isugu geeyaan marka hore siday madaafiicda meesha uga saari lahaayeen. Warar ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dalka Ingiriiska waxay sheegeen inaan ciidamada Ruushka ay horumar weyn oo la taaban karo samayn muddadii 3da maalmood ahayd oo lasoo dhaafay. Inkastoo dagaalada halkaa ka socda ay yihiin kuwo kharaar, haddana ciidamada Ruushka oo horumarkii laga doonayay maaha kuwo sameeyey labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Diblomaasiyadda, wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka qeybta ka ah Midowga Yurub waxay isku raaceen in dowladda Ukraine la siiyo 504 milyan oo eero, taasoo ay sheegeen gebi ahaanba lacagtaas dowladda Ukraine u adeegsanayso hubay isku difaacdo. Lacagtan ayaa gebi ahaanba ka dhigaysa cadadka lacageed ay siiyeen tan iyo dagaalku marka ka bilowda dalka Ukraine 2 bilyan iyo 500 milyan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku jira safarkiisii 20 iyo dagaalka Ukraine markuu bilowday, waxaana uu haatan ku sugan yahay magaalada Tahraan ee caasimada dalka Iiraan, halkaasoo uu kula kulmayo madaxweynayaasha dalalka Iiraan iyo Turkiga. Haweeneyda ugu sarreysa tenniska ciyaarta una dhalatay dalka Ruushka, Daria Kasatkina, waxay dowladeeda ka codsatay inay soo gabagabayso dagaalka ay ka wado gudaha dalka Ukraine. Waxaana ognahay dowladaha reer galbeedka indhawaalaba inay ka mamnuuceen ciyaartooyda u dhalatay dalka Ruushka inay ka qayb galaan munaasabadaha heerka caalamiga ah. Telefishinka Ruushka laga leeyahay kana soo horjeeda dowladda dalkiisa ee horaantii dagaalka Ukraine laga xiray xafiiskii ku lahaa magaalada Moscow, waxa uu dib hawada ugu soo noqday maalinimada maanta ah, isagoo ka shaqaynaya dibadda dalka Ruushka. Dhaqaalaha, shirkadda ugu weyn ee adduunka gaas dhoofisa lagana leeyahay dalka Ruushka, Gazprom, waxay ku wargelisay madaxda dowladaha Midowga Yurub inaanay damaanad qaadi doonin xilliga ay gaas dib u helayaan. 11-kii bishii toddobaad ayay ahayd markii dowladda Ruushku sheegtay in beebkii soo qaadi jiray gaaska keeni jiray Midowga Yurub dayactir lagu sameynayo. Xilliga wixii ka dambeeyeyna dowladaha Yurub waxay ka welwalayeen inaanay gaas dambe ka heli doonin dalka Ruushka. Haatana dowladda Ruushka waxay ku wargelisay inaanay siinayn wax ballanqaad ah. Sidoo kale waxay dowladaha Midowga Yurub sheegeen inay heleen warqad si qarsoodiya ay shirkaddaas soo qortay, taasoo ay ugu sheegayso dalalka qaarkood inaanay gaas siin doonin maadaama ay taageero la garab taagan yihiin dalka Ukraine ay la dagaalamayaan. Toddobaadkan ayaa lagu wadaa dowladaha Ruushka, Ukraine, Turkiga iyo Qaramada Midoobay inay ku saxiixaan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga heshiis lagu dhoofinayo qamadiga dalka Ukraine. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay erga dalalka ka kala socotaa ku kulmeen magaalada Istanbul, waxayna ballan qaadeen toddobaadka soo socda inay saxiixi doonaan heshiiska. Qamadiga Ukrainiyiinta ayaa la doonayaa in dowladahaas iyagoo iskaashanaya ay gaarsiiyaan dekedaha dalka Turkiga. Dowladda Turkiguna wixii xilliga ka dambeeya ay u iibgeyn doonto adduunka oo waqti xaadirkan si aada looga baahan yahay qamadigaas. Haweeneyda xoogayaha maaliyadda ka ah dalka Maraykanka, Janet Yellen, oo ku sugan dalka Koonfur Kuuriya, waxay sheegtay in looga baahan yahay dowladaha Maraykanka saaxiibka la ah inay iska kaashadaan dhaqaalaha, iyadoo waqti xaadirkan adduunka dhaqaalihiisu uu yahay mid baaba ah. Maray booqanaysa warshad bateriyada samaysay ku taalla magaalada Seoul ee caasimadda dalka, waxay sheegtay dowladda Kuuriya iyo dalka Jabaan in looga baahan yahay inay badeecadaha ay soo saarayaan labalaabaan, xilligan oo badeecadaha adduunku ay yihiin kuwo suquuqur ah, una dhoofiyaan dalalka saaxiibada la-ah dalalkooda oo keliya. Inkastaana carabaabin dalalka ay ka wado inaanay saaxiiba la ahayn Koonfurta Kuuriya iyo Maraykanka, haddana bishii labaad ee lasoo dhaafay sanadka waxay sheegtay in dowladaha Shiine iyo Ruushku aan ahayn kuwa aan saaxiibada la ahayn dalka. Iyadoo horeba arrintaa laysugu ogaa, haddana haatan dowladda Maraykanku waa kuwo ku dadaalaya badeecadaha yaalla adduunka inaan laga iibin dowladaha Shiinaha iyo Ruushka. Dowladda Shiinuhu maaha mid Kuuriya badeecad uga baahan, waana mid haysata warshado ku filan, ahna dalka ugu warshadaha badan ee adduunka, balse waxay ka wadaa cunaqabateynaha kala duwanaa la saarayay Dalka Ruushka. Haweeneydan ayaa maalmihii lasoo dhaafay oo booqashooyin kala duwan ku maraysay dalal Maraykanka ay siyaasad ahaan isu dhow yihiin, iyadoo dalka Maraykanka dibadda uga maqnayd wixii ka dambeeyey kulankii ka dhacay magaalada Baali ee dalka Indunuusiya, kaasoo isugu imanayeen wasiirada maaliyadda ee dalalka 20-ka ee adduunka ugu tunka weyn. Wixii ka dambeeyey shirkaas markuu dhammaadana, waxay dowladaha adduunka ugu dhaqaaqday inay ku dhiirigeliso inaan wax xiriira lala samaysan dowladda Ruushka. Shirkii 20-ka waddan ee adduunka ugu tunka weyn ugu xirmay jasiiradda Baali ee dalka Indunuusiya ayaan isaga la isku raacin marka ay noqoto dagaalka ka taagan dalka Ukraine. Xilli dambena madaxda dalalkaas waxay u xil saareen wasiiradooda maaliyadda iyo guddoomiyeyaasha bangiyada dhexe inay xal ka gaaraan gaajada iyo saboolnimada adduunka kusii faafaysa. Ugu dambeynna dowladahaas waxay noqdeen kuwo ku guuldaraystay inay waxbaba isku raacaan, maadaama dalalka 20-ka ee adduunka ugu horreeya ay aragti ahaan isku khilaafeen dagaalka dalka Ukraine. Dowladaha Maraykanka, Kanada iyo Australia iyo dalalka kaleoo reer galbeedka ee saaxiibka la-ah dowladahaas ayaa ku eedeeyey Ruushku inuu sabab u yahay saboolnimada waqti xaadirkan adduunka ka taagan, dowladda Ruushkuna ay tahay tan xanibtay qamadigii ay dhoofi jirtay Ukraine, halka dowladaha kale oo ugu horreyso Indunuusiyadii martida loo ahaa, oo ah kuwa difaacayay dalka Ruushku, ay sheegeen saboolnimada inay ugu wacan tahay cunaqabataynaha kala duwan ay saarayaan dalka Ruushka. Waxay sheegtay wasiirka maaliyadda dalka Indunuusiya dowladda Ruushku inay tahay tan soo saarta qamadiga iyo saliidda ugu badan adduunka, dowladaha reer galbeedkana ay yihiin kuwa iyagu cunaqabataynta saaray dalka Ruushka, ee ilaa iyo hadda aanay jirin dowladda Ruushku meel ay cunaqabatayn ku saartay Ukraine ama dal kaloo adduunka wax u dhoofiya. Ugu dambeynna aragtiyaha kala duwani waxay sababeen in shirkaa lagu kala kaco uuna soo afjarmo isagoo aan waxba la isku raacin. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 146aad ee tan iyo markii howlgalka uu ka bilaabay Ruushku dalka. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya. Laygtaadu waxay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin adiga kaa timid, muuqaalkana kor ayay u qaadaysaa. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.